Keerri alaabaa warra arge warra galanaaf arge alaabaa.
Halkani waa santarka Dukiisa ee hoos yimaada degmada Mooyaale ee gobolka Daawa. Shacabku marka ay si wada jir ah u raadsadaan xaquuqaha ka maqan, iyagoo isku duubanna ay diidaan dulmiga, waa xaqiiq inay ugu dambeyn libinta xaggooda aadi doonto, si kastoo loo caburiyo, loo xirxiro, loona jirdilo. Haddaba tuulada Dukiisa ee hoos timaada degmada Mooyaale waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ay shacabka ku diidan yihiin dulmiga iyo gacan bidixinta lagu hayay. Waa iska dhaqan dhammaan deegaanka ka jira in qoyska hadba inta suldada ama talada isku koobta ay dulmiyaan cidda ay u arkaan inay ku tagrifali karaan awooddooda, iyagoo dhammaan xaquuqahoodaba duudsiinaya. Xubin magacuyaal ah oo aan dhihi karin war dadkaygaas dulmiga maa laga daayo oo xaquuqaha si siman loo qaybsadana waa ay geystaan meesha, isagoo markaasi keliya ay u caddahay xoogaaga yar ee sunuudda la siinayo kuna ilaashanayo xilkiisa. Dadkaas la dulminaya waxaa suuragal ah in saddex jibaar laga qaado dakhli lagu dhisayo laguna horumarinayo tuulooyinka kale. Fursad kastoo usoo baxdaana oo ay nasiib u helaanna, fursad kastoo usoo baxdaa oo ay nasiib u helaanna badanaa loogama hirgasho oo loogama faa'iideeyo, dhexda ayaase ay u galaan. Nidaamkan cunfiga, qabyaaladda iyo takoorka ku dhisan dhammaan gobollada deegaanka ayuu ka jiraa. Haddaba santarka Dukiisa ee hoos yimaada degmada Mooyaale ee gobolkaasi Daawa waxa ay dadkoodu nasiib u heleen in loo qoondeeyo isgaarsiin. Waxa ay bixiyeen wax walba oo mahuraan u ahaa sidii ay ku heli lahaayeen isgaarsiintaas. Waxa ay bixiyeen dhulkii laga dhisi lahaa, sidoo kalena waxa ay geliyeen dhalinyaro si mutadawacnimo ah uga shaqaynaysa dhulkaas si shirkadda iyada oo diyaarsan ay ugu yimaadaan. Waxaana ugu dambeyn ay la kulmeen filanwaa iyo in isgaarsiintoodii la leexsaday. Guddoomiyaha Mooyaale iyo guddoomiyaha gobolka Daawa oo isbiirsaday ayaa istusay inaysan dadkaasiba xaq u lahayn inay helaan isgaarsiinta, waxaana ay bilaabeen inay leexsadaan oo ay santarro kale ka iibsadaan isgaarsiintii ay qoondada u heshay tuuladaasi. Shacabkii waa ay gadoodeen, waxaana ay maanta dhigeen mudaharaad ay ku diidan yihiin arrintaasi. Sida caadada u ahayd maamulka, horgalihii tuuladaasi laga soo dooranayay ee magacuyaal ahaanta u fadhiyey xafiiska ka hortagga musiibooyinka iyo maareynta khataraha waa Axmed Maalin Ibraahime, matalaadoodana ku joogay ayay ugu direen si uu usoo qanciyo qoyskiisaas, mudaharaadkana ay u joojiyaan. Waa iska la haysta qudhiisa aan diidi karin amarkee, kuna celin karin jawaab meeday xaquuqdii dadkaygee. Inta uu gaari qaatay ayuu isdhex taagay tuuladii oo dadkii oo careysan dibadbaxna ku sameynaya damcay inuu ka hortago. Dadkii oo gadoodsan ayaa ku soo xoomay, maryihii uu watay ayay ku jeexjeexeen. Sidii ay marba u jiijiidayeen oo ay xoogaa ugu jicinayeen ayay ugu dambeyn tuuladii cagacadaan uga soo saareen. Inkastoo aysan nabarro waaweyn u geysan oo ugu yaraan ay ugu turayeen inuu wiilkoodu ahaa, haddana waxay dareensiiyeen inaysan wax abaal ah aysan u hayn oo uu isaga noqdo halkii laga soo dirsaday, tuuladoodana uusan dib dambe cag u soo dhigi karin. Hadduuse yimaado wixii ku dhacaa uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Isagoo madluunsan, dadkiina ay naceen, kuwii bahdilayna ay jawaab waafiya ka sugayeen, ayuu isaga soo noqday tuuladii. Casharkan ay dhigeen shacabka tuulada Dukiisa ee Mooyaale waxaan ka baran karnaa in tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee deegaanka oo ay wasiirada iyo agaasimayaashuba dharagdaacsiga iyo dalxiiska u yimaadaan iyagoon waxba u qaban, in aanan loo jixin jixin lana dareensiiyo waxa ay beerteen. Balse shacabka gobollada qaybtood waa iska dad addoonsiga qabatimay. Inta ay u raxleeyaan kii xaquuqdiisii duudsiiyey ayay haddana hiif iyo habaar kala duldhicin marka uu dib uga noqdo. Mid iyo laba aan idiin soo qabto dadkii cabanayay ee ka cabanayay dulmiga ay ka tirsanayaan maamulka gobolka Daawa iyo kan degmada Mooyaaleba.
Daawa zone warada Mooyaale qabalaha Dukuso haddaan nahay, xaqa annaga waa lagu istaagan yahay, lug baa saaran. Awal baan ahayn mogi, maanta bes ma ahan. Hadda ka hor waxaan kala kulmay ani meeshaan 52 sanaan jiraa.
LVI baa guri iskool noo dhistay, way noo imaaday, dhulkii ay noo cabirtay. Waxaa noo diiday ninka walaalka anagoo Macalin Yaaqub la dhahaa, Ardaola baa iskoolka ku dhisay. Mar kalaa noo imaaday, warshad raashin saagaysaa naloo keenay, waa naloo imaaday, cadiin baa imaaday, LVI bay ahayd, waa naloo diido, goofa nagala geeye. Waa wakhtiyaal hore. Ani waaba yaabae, ee qolada miyaan isku qolo ahayn, ee miyaan Soomaalida ahayn, oo miyaan Dawazon ahayn, oo miyaan Wardaa Mooyaale oo qabalaha Dhukusubaan wax jirin ahayn miya? Tan waa la yaab. Tan kale, wixii way soo socdeen, way soo socdeen. Ee hadda dhibaatada taagan ee goor hor baan ahayn, xoolo meel aan ku daaqsana waan wayne, oo qolo baa lasoo rari meeshii beerahayn ahayd oon hoolaha ku daaqsan jirnay, arba calan lagu suri, maamul loo yeeli, ma hadli kartaan baa nala leeyahay. Beeraha annaga hadda waan falan wayne, xoolo baa nagala gelinaa, beerihii baa nagala kicinhaya. Dhukusu waxay u dhow tahay inay meeshaba ka kacdo oo qaxootinimo meel kale ay u aaday u dhow tahay maanta horta. Tan kale, anteenada naloo diiday, dhulkii baa la cabiray, waardayii baa la sameeyey, carradii baa la qaaday, nin baa balood laga qaaday. Anteenadii aan nasiib u yeeshanay maanta waxaa naga bedelay. Miyaan ahayn Soomaalidu? Miyaan ahayn Dawazon? Miyaan anaka ahayn kilki shanaad qabalaha Dhukusu? Inti waxay xukuntaa 16,000 oo ruux baa ku nool. Waxayna xukuntaa sideed qabale. Wakti dhowba 3 saniyanta dhexdood qabalihii aan annaka dhalnay oo wakti dhow la sameeyey, shirka annaga looga yeeray, ee wara maamulka meesha looga yeeray, halkee waay malka maamulka waxaa looga yeeray, halkee waay malka shantaraalkiiba qabalihii aan shalay annaka dhalnay baa nagala yeeray, loo yeeray, meeshaa nagala xukumaa. Annaka afka ma ogi, shantaraal ma nihin. Ee waxaana yeelay garaha mas-uuliyiintaan ah. Saan baan leeyahay horta ani laftirkaygii anteenada hadda naloo diiday xaq baan u leenahay. Garaha noo soo dhiciyay anteenada annaga. Ee waxa caruur iyo bilcaan iyo dhalinyaro iyo culmaaudiinta maanta kiciyey waa dhibaatadii nagula haayay.
Cabashada waxay ku socotaa madaxda sare ee kililka oo uu madax u yahay madaxweyne Mustafa iyo madaxda federaalka. Waxaanu ka cabanaynaa dulmi ay nagu sameeyeen madaxda gobolka Daawa, guddoomiyaha degmada Mooyaale iyo guddoomiyaha gobolka Daawa. Dulmigaasi waxaa weeye, annagoo horeba aanu lahayn isgaarsiinta xagga waddooyinka, isgaarsiinta hawada ayaanu codsanay muddo iminka 2 sano ka horreysa. Markii naloo saxeexay oo nuqulku soo baxay ayaa la dulmay isgaarsiintaas. Isgaarsiintaasi waa nagala dulmay, waana naloo diiday oo khadkaa nagala saaray, khariiraddaa nagala saaray. Waxaanu cabasho ka nahay xaalka ay nagu sameeyeen madaxdaasi dulmiga wadda ee gobolka Daawa joogta. Waxaanu doonaynaa in la soo farageliyo madaxda sare ee gobolka kililku ay soo farageliyaan, kuwa federaalku ay soo farageliyaan, waxna laga qabto cabashada dadweynaha. Sidaa darteed waxaanu fariinta iyadu inay gaadho aanu doonaynaa madaxda kililka dhammaan iyo madaxda federaalka in nala maqlo, cabashada iyadana wax laga qabto, madaxda dulmiga samaysan lala xisaabtamo ayaanu doonaynaa. Dhukusu waa la garanayaa, waa hooyadii geesiyiinta. Dhukusu waa la garanayaa, waa meel taariikh leh, khadka khariiraday ka maqan tahay in la yidhaahdo waa mid aad u waa hooyadii Soomaalidu kasoo uskuntay gobolka Daawa. Soomaalida degan halka hooyada u yahay waa Dhukusu. In lagu ciyaaro, marka lagu ciyaaro way ka weyn tahay Dhukusu. Sidaa darteed in la soo farigeliyo xaaladdan, in la farigeliyo, dadweynaha kacayna la dejiyo, loo yimaado, lala xisaabtamo madaxda dulmiga samaysay ee gobolka Daawa, kuwa degmada jooga iyo kuwa gobolka jooga dhammaan in lala xisaabtamo aanu doonaynaa. Waana mahadsan.